Horumarinta iyo iskaashiga ka dhexeeya ciidamada cirka ee wadamada Afrika. In horta marka hore aaraa la isdhaafsado, marka labaadna sidii horumarka loo qaybsan lahaa oo wadamadu ay iyagu isu taakulayn lahaayeen, iskaga warqabi lahaayeen. Marka taasuu ku saabsanaa. Annaga iyo wadamo kalena haddana laku casumay oo markaana noogu horreysay. Haddana sanadka soo socda waa lagu qaban doonaa, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, waxaa lagu qaban doonaa Dakar, Senegal.
Maxay tahay ujeeddada shirkan?
Waa waxaan rabnay inaan derisno intaan annaga ka mid noqonin ujeedada loo asaasa maxay tahay. Laakiin markaan hadda un tagnay waxaan ka garanay inay wadamada Afrika iskaashadaan, Maraykankana ayagana uu isagana gacan siiyo, iskaashadaan, asagana qayb alliancekaas ka mid noqdo, bacdamaa ciidamo badan Afrika ka joogaan.
Maadaama ciidamada cirka Soomaaliya aanay dhisnayn, maxaa shirkan idinkugu casuumay?
Waxaana lakuga casuumay inaan anaguna wax soo dhisno, soo soconno, kana mid noqono. Inkastoodan diyaarada lahayn, laakiin Afrikaad ka mid tahay. Ciidan cir magaciisana waad haysta oo ciidanka cirka hadda magac ahaan waa u jiraa, dhismihiisana waa socdayo oo wax socday waayahanba. Marka inaanu ka mid noqono ayaana lakuga casuumay.
Mar haddii laydin casuumay oo aad shirki tagteen, maxaad la tagteen miiska?
Annagu hadda inaan wax la tagna maahana, horta inaan dhegaysano aaraada meesha wax laga hadlaayo, sidee uu dhisan yahay ururkan, muxuu qabtaa, ujeedkiisa muxuu yahay, inaan horta aan darisno. Ilaa hore inaan kuga biirna ma aha, waxay u baahan tahay isteebyo kala duwan. Inaan horta marka u horeysa aan ogaano sharciga ku dhisan yahay ururkan, akhrino ujeedadiisa damba maxay tahay. Haddii aan ogaano inuuna anfacayana, markaas inaan qaadano oo annagaan kula soo noqono madaxda qaranka, annagoo ka bilaabayna taliyaha xoogga, wasaaradda gaashaandhigga, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, in la isla garto inay waxaan faa'iido noogu jirto oo waddanka ugu jirto.
Jenaraale, waxaad sheegtay inaad waddaan dhismihii ciidamada cirka ee Soomaaliya. Xaggee wax idiin maraya?
Sanooyinkanba waa jirtay oo waa lagu mashquulsanaa, laakiin waxaa la yidhi ama inaad adigu awood leedaho, awooddaada aad wax ku dhisayso, iyo inaad dadaad la kaashatay. Marka annagu waa xoogaa waqti bay nagu qaadatay, laakiin dhismihii hore wadnay un baan wadnaa, wax ka duwan ma leh. Taasaana meesha la gaarsiin kara la gaarsiiyo.
Maxaa idinka dhiman marka?
Waxaa la yidhi ama buur ahaw ama buur ku tirsanaw. Annaga buur ma lihin oo dad wada dhaqaale ma lihin. Aviationna waa meel aad iyo aad expensive u ah. Marka waxaan raadinaynay mar kasta ciddii gacan naga siin lahayd, inkastoo hadda Turkiya ugu horeeyo, laakiin haddana dariiqii dhismaha ciidanka loo mari lahaabaa markii hore meel aan fiicneen ka bilowday, laakiin niyaddii waa noo hayaan, waana jirtaa. Wixii kaloo kusoo dari karno wadamo kalena inaan kusoo dirro, taasay noo maraysaa.
Ma haysataan marka ciidamadii aad hawsha ku bilaabi lahaydeen oo diyaarsan?
May, ciidan waa jira, ama saraakiisha horaa jooga, saraakiil xigeenadii horaa jooga, dhalinyaro cusubaa jirta. Waxay un rabaan korski oo wax professionalka inay qaataan. Taasna waxay ku xiran tahay siyaasadda dowladda. Annaga Turkiga aad iyo aad noola soo waday, haddana wadamo kalean rajaynayna inaan doonta soo saarna. Cid walba waxaan ka heli karna aan ka qaadan.
Sidaad sheegtayba, dhismaha ciidamadan cirka muddo dheer buu soo socday. Waxaanan ognahay in ciidamo lagu tababaro waddanka Turkiga. Ciidamadaas tababarku u socday iyagu weli maanay soo dhammaysan miya?
May, tababarka hadda tababar professional ma ahayna, waa un tababar culun caadi oo la qaadanayo, laakiin wax professional ama duuliye ah ama injineer ah ama farsamo yaqaana ah oo hadda la baray ma leh. Waayo in la baro waxaa ka horeysa inaad taqaano diyaaradda aad qaadanayso. Waayo diyaaradaadan qaadanaynin haddaad barto, hadhowtin haddana mar kaleba tababar kale lagaa rabaa.
Xaggeed ciidamadaas aad haatan dhisaysaan qalab uga helaysaan?
Qalabka waxaan ka hadlayna waaye, waxaa la raadinaya waaye, waana socotaayo hadda wixii way socdaan oo wadahadaladii iyo wadamo badan baan kula jiraa inaan cid walba wixii aan ka heli karno aan ka qaadano, iyo wixii dowladda awoodeeda ay qaadan karnana ayada la wareegto.
Jenaraal Maxamuudow, cunuqabatayn dhanka hubka ayaa saaran Soomaaliya. Haatan waxaad wadaan muddo sanada ahba sidii aad ciidamada cirka u dhisi lahaydeen. Marka haddaad ciidamada dhistaan, xaggeed qalab uga helaysaan?
Annaga cunaqabatayn ciidamada cirka ma saara. Cunaqabataynta waxaa waaye qodobaa jira lagu xisaabtamayo, qorigaas iyo qorigaas iyo qorigaasaa la yidhi. Laakiin aniga haddaan diyaarad transport keensanayo, helicopter transport keensanayo, mid dadka dhaawaca qaada keensanayo, haddii aan diyaarada sahana keensanayo, haddii aan diyaarada aan hawadeeda ku difaacda aan keensanayo, intaas layma diidana aniga, looma diidana Soomaalida.
Goormaad rajaynaysaan marka inaad howlgelisaan ciidamada cirka?
Kolleyba waxaan codsanayaa aniga sanadkan hadda 2022-ka, 2023-ka inay wax bilowdaan aan aad iyo aad u rajaynaya. Rajadan qaba taas waay.